Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku ambaqaadi doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya, Abiy Axmed oo si kulul ula hadlay beesha caalamka, dowladda oo sheegaysa inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan TPLF, iyo sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha oo garab istaagay dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Aynu ku bilowno marka hore. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay arrimaha ku aadan faragelin uu sheegay inay kaga imaanayaan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Qoraalkan oo ku qornaa luqadda Ingilishka islamarkaana ka koobnaa laba page ayaa qeybaha hore looga digayay beesha caalamka in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha Itoobiya oo aanay shaqo ku lahayn, farahana ay kala baxaan. Dhanka kalena waxaa aada loogu faahfaahiyey dhibaatooyin uu sheegay in TPLF ay u geysatay shacabka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaashaanka waxa uu u daruuray in beesha caalamka ay soo fargeliso colaada ka socota gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga codsaday Abiy beesha caalamka in ay u caga dhigto hindisayaasheeda inta uu codsi kaalmo ka imaanayo dhanka xukuumaddiisa. Abiy ayaa sheegay in ay si weyn u tixgelinayaan walaaca beesha caalamka ee ku aadan dirirta ka socota gobolka Tigreega. Itoobiya ayuu sheegay in awood buuxda ay u leedahay gacan ku-haynta iyo xakameynta xaaladeeda, iyada oo ilaalinaysa sharcigeeda iyo xeerarka caalamiga ah intaba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si kulul ugu gacan seeray wax faragelin shisheeye ah oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Itoobiya, isaga oo beesha caalamkana ugu baaqay in ay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee qoraalka maanta uu ku sheegay waxa uu imaanayaa xilli Qaramada Midoobay ay sheegayso in ay ka cabsi qabto in dembiyo dagaal ay ka dhashaan colaadda gobolka Tigreega, gaar ahaan weerarka la filayo in ciidamada dowladdu oo markii ugu dambeysay ay ku qaadaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Arbacada maanta ayay ku eg tahay 72-ka saac ee xukuumadda ay u qabatay in ay isu soo dhiibaan jabhadda TPLF ee xaruntoodu tahay magaalada Maqale. Dunida ayaa maanta isha aada uga haysa tallaabada ay ciidamada dowladda Itoobiya u qaadi doonaan dhanka Maqale, maadaama maanta laga dareemayo isdiyaarin aada u xoogan iyo taangiyada in loo jehinayo dhanka Maqale, iyadoo dhanka kalena TPLF ay wacad ku martay in ay jilibka u aasi doonaan gulufka ciidamada dowladda ee kusoo wajahan magaalada Maqale. Dhanka kalena dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageero xoogan u muujiyey dowladda Itoobiya iyo howlgalka ay ka wado gobolka Tigreega. Kulankii la doonayey in warbixin looga soo saaro xaaladda Itoobiya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen ayaa natiijo la-aan kusoo gabagaboobay, kadib markii dowladahan Shiinaha iyo Ruushka oo codka diidmada qayaxan leh ay iyagu markaa si cad u sheegeen in xukuumadda Abiy Axmed ay waddo saxa ku taagan tahay, waddanka xasiloonidiisa iyo guud ahaanba gobolka ay ka shaqeynayaan, sidaas darteedna aan la cabaarayn karin, islamarkaana wax kale oo dhibaato aan loo geysan karin. Taas waxa ay keentay in natiijo la-aan kulankii lagu soo kala tago. Ruushka iyo Shiinahana taageerada ay u muujinayaan waxa ay dhabarjab ku tahay dowladda Maraykanka oo muddooyinkan dambeba xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Itoobiya uu qabyo noqday, kadib markii madaxweyne Trump uu taageero u muujiyey dowladda Masar oo uu ku taageeray arrinta webiga Niil, islamarkaana hadal uu sheegay kasii caraysiiyey dowladda Itoobiya, kaasoo ahaa in dowladda Masar in ay duqeyn karto biyoxireenka dowladda Itoobiya ay samaysay kana samaysay webiga Niil. Haddaba dhanka kalena Itoobiya ayaa arrintan waxay u noqon doontaa taageerada Ruushka iyo Shiinaha ay ka helayso dowladdeedu awood aada u xoogan. Hase ahaatee dhanka kalena waxa ay waddanka Itoobiya u keeni doontaa qulqul siyaasadeed, maadaama dhibaatooyin badan ay la kulmaan dalalka ay isku qabtaan siyaasad ahaan, Ruushka, Shiinaha oo dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiin waa la ogaan doonaa arrimahan halka ay ku dambeeyaan. Dhinaca kalena xukuumadda Itoobiya waxa ay sheegtay in tiro ka mid a dagaalyahanada jabhadda TPLF ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda xilli ay gabagaba tahay 72-kii saacadood ee loo qabtay inay isu soo dhiibaan. War qoraal ah oo ay xukuumadda soo saartay ayaa lagu sheegay in tiro badan oo ka tirsan jabhadda TPLF ay isku soo dhiibeen dhanka deegaanka lagu magacaabo Afarta, iyada oo laga ambaqaadayo muddadii 72-kii saacadood ee loo qabtay jabhadda ayay isu soo dhiibeen qaar badan oo ka mid ah jabhadda, inta harsanna si nabada ayay isu soo dhiibi doonaan, xukuumaddu ayaa sidaasi tiri qoraal ay soo saartay. Dhanka kalena waxay u mahadcelinaysaa baa layidhi xubnaha xoogaga TPLF ee u hoggaansamay baaqayaga. Dowladda ayaa kuwa ku harsan furimaha dagaalka ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka, hubkana dhigaan oo aan si qaldan looga faa'iidaysan. Ciidamada dowladda ayaa horey u sheegay in ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigreega, kuwa oo horey gacanta ay ugu hayeen TPLF, haatanna ay kaabiga ku hayaan caasimadda gobolka Maqale.
Dagaalka gobolka Tigree oo socda 3 toddobaad ayaa sii kululaanaya, iyada oo dagaalkaana uu sababay in kumanaan qof oo shacab ah kana tirsan qoomiyadda Tigree ay qaxooti ku noqdaan wadanka Suudaan. Hay-adaha gargaarka ayaa tiro dhowr jeer ah ka codsaday xukuumadda inay dib u soo celiso adeegii taleefan iyo kan internet oo go'naatan iyo bilowgii dagaalka, si ay u fududaadaan howlaha gurmadka. Haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey aagaga dagaalkana, waxay sheegayaan in meelihii dagaaladu ay ka socdeen weli sidoodu ay uga soconayaan, laakiin ma jirto dagaaladan wax dhaqdhaqaaq oo labada dhinac ay sameeyeen oo aag qabsasho ah, laakiin furmaha hore ayay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale oo Maqale markii la eegana, ciidamada Itoobiya oo Maqale kaabiga ku haya waxa ay ku hareereeyeen taangiyadooda dhulalka buuraleyda ah, halkaas oo ah meelaha ugu adag ee dagaalada ay ku mari waayeen ciidamada Itoobiya kuwa Tigreega. Waxaana Tigreega iyaguna ay la soo baxeen hub waaweyn sida taangiyo dagaal iyo sidoo kale gantaalo ay tilmaameen haddii xukuumadda Abiy Axmed ay weerarka Maqale ay soo qaado in gantaalo ay baaba uga dhigi doonaan magaalooyin dhowr ah oo ay ka carabaabeen caasimada gobolka Amxaarada iyo sidoo kale magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Waxaa laga cabsanayaa in dagaalkii ugu xumaa ebed uu ka dhaco magaalada Maqale iyo sidoo kale nawaaxigeeda, mar haddii xukuumadda Abiy ay sheegtay in dagaalada ay dhiman yihiin oo keliya hal mar oo ah markii saddexaad oo lagu kala bixi doono, iyada oo gabagaba ay marayso, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, saacadihii xukuumaddu ay qabsatay oo ah in Maqale si nabada ay ku galaan oo TPLF na ay isu soo dhiibaan. Haddii aysan soo dhiibinna, dagaal ay ku geli doonaan magaaladaasi. Dhibka ugu weyn ee magaalada ka taagan waxa ay tahay in ay halkaasi ku sugan yihiin 500,000 oo qof oo shacaba. Cabsida ugu weyn caalamka uu qabana waxa ay tahay in dadkaasi shacabka ah ee halkaasi ku dhammaadaan mar haddii aanay fursad u helin waddo ay ku baxaan. Dhinaca kalena, ciidamada TPLF waxay xidheen wadooyinkii looga baxayay magaaladaasi, oo dadku waxa ay doonayeen in naftooda halkaasi ay kaga cararaan. Waxaa la sheegay dhowr gaari oo dad da iyo caruur u badan ay saarnaayeen in ciidanka TPLF ay rasaas ku fureen, dibna ugu soo celiyeen magaalada oo ay u diideen in magaalada ay ka baxaan, si iyaguna gabaad ay uga dhigtaan. Dhinaca kale, dhalinyaro cusub ayaa la sheegay in dagaalada TPLF ay kusoo biireen oo garab ay siinayaan TPLF, iyaga oo qoryahoodii qaatay. Haddii TPLF ay kusii adkeysato in ay dagaalanto, dagaalka dhici doona ayaa la saadaalinaya inuu noqon doono mid ka duwan kuwii hore oga dhacay wadanka Etoobiya marka maalmaha lasoo dhaafo dhan la isku daro, maadaama magaaladu ay tahay midii ugu dambeysay oo la doonaya in la isku fara saaro. Magaalada ayaa hadda muuqeeda aad u qurxan yahay, dhismayaasheedana aad u wanaagsan yihiin, laakiin dagaal haddii ay ka dhacaan waxaa eber noqon doona ama baabi'i doona dhammaan quruxda iyo muuqa magaaladaasi ay leedahay, iyada oo Qaramada Midoobay iyo wadamada Afrikaankaba ay doonayaan in dagaalka meesha hadda uu joogo lagu ekeeyo, wadahadalna laga galo, haddii ay TPLF soo dhiibayaan iyo haddii kaleba, in marka hore xabadda dowladda Etoobiya ku dhawaaqdo inay joojisay. Walow Abiy Axmed uu sheegay in arrintan ay tahay mid sharciga iyo kala dambeynta waddankiisa lagu soo celinayo, islamarkaana laba awoodood oo isla eg aanay waddanka Etoobiya ka wada talin karin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka wanaga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.